Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, gabdhaha, dhallinyarada oo ragga ah, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida facultygay doonaan ha ahaadeene, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddaan si kooban warbixin kuu siiyo, dadka waxay isku habaaraan oo bini aadamka lagu habaaraa col iyo abaar, labaduba way nahayaan. Haddaan si kooban u sheego, labaduba waa nahayaan. Dabcan Soomaaliyana way ka jirtaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan maanta dul istaago. Hadda ka hor, horta marka hore madaxweyne soo dhawow, sidii intii hore bay u tiri welcome. Waxaan filayaa si gaargaara iyo si guudba in lagaaga dhergi doono. Hadda ka hor aan bisha haddana soo dhaaftay dhowr iyo labaatankeedi mise dhowr iyo tobankeedii ilmaaqa ayaa shir jira ayadoo aan qabtaan, waxaan ku idhi: war xisaab kastaa formulay ku timaadaa, xisaab aan formula ku imaan oo soo degi kartaa ma jirto. Reer Beledweynuhu xisaabta aa kala jaraysaan, hadday xisaabtu bilaa formula tahay oo qaacidana raaca aysan lahayn, dee laba laba ku dar 28 ay kaa noqonaysaa. Hadday laakiin formula leedahay oo formula ay formula soo martay, macnaha qaacidana raaca ay leedahay, laba laba ku dar afaray noqonaysaa. Horta maanta laba laba ku dar 28 reer Beledweynowdii kama aha. Formulahaan idiin sheegayo waa kana. Formulihii waa madaxweynaha stateka. Intaa aamina. Waxaan rabaa madaxweyne, imaatinkaaga waa solution. Reer Beledweynuhu imaatinka madaxweynuhu waa solution, xal waaye, dawow idin yahay, aamina. Wiilka magac u bixi waana Maxamedna adduunka kama jirto. Marka qofaa tiri magaca u bixi, adaana ka daba macno ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan dib wax yar qiso yar ugu laabto xilligii Hindiya ay xorriyadda qaadatay. Madaxweynihii u horreeyey Gandi ayaa wakti dheer wuxuu ku jiray dee halgan iyo wuxuu ku jiray siduu Hindiya xorriyadda u gaarsiin lahaa. Maalintii dee waddanka xorriyadda uu qaatay ayaa waxaa soo istaagay 200 oo nin oo madaxweyneyaal raadinaysa. Kelmaduu isticmaalay ayaa jirta marka macno ahaanuu noo deeqaahe, kursi ahaan looma deeqo urbaal. Waxaan garanaynaa concernka la qabo siduu u jiro, gacmaha ku jirana waa garanaynaa, gacmaha ku jira, gacmaha ku jiray. Waree Beledweynuhu beentayba gacmo badanaa ku jiray. Baalku macno ahaanuu noo deeqaahe, qof 100-ka qofood iskula fadhiisan mayse, jaanis ha la bixiyana. Saaxiibaday baan kula kaftamayaa. Ma raba inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo. Fursad iyo wakti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.